Agaasimaha waaxda daddhigista gobolka Banaadir Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku maray qeybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay ee qeybta Weli oo Cadde, qeybta Bari iyo qeybta Galbeed. Ujeedka kormeerka agaasimaha ayaa ahaa in dhowaan degmooyinkaasi ay ka hirgelin doonaan laamo ay waaxda daddhigista gobolka Banaadir ku yeelanayso degmooyinkaasi, waxaana xafiisyadan la furi doono ay shacabka gobolka Banaadir ay u fududeyn doonaan in si sahlan ay ku helaan dhalashada iyo sugnaanta oo ay bixiso waaxda daddhigista gobolka Banaadir. Agaasimaha ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyay degmooyinkii uu tegay, intaa kadibna waxa uu la hadlay warbaahinta.
Maantay waxaan kormeer shaqo ku imid qeybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, qeybta Weli oo Cadde, qeybta Bari iyo qeybta Galbeed, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid, Hodan iyo Wadajir. Ujeedkeenu ahaay aan qorsheynayno inaan ka hirgelino degmooyinkaas laamo ee waaxda daddhigista ay ku yeelanaydo degmooyinkaas. Degmooyinkaas aa sheegnay ayaan u qorsheynay inay imaadaan degmooyinka qeyb walbo, qeybta Weliyow Cadde degmada Hodan, qeybta Galbeed degmada Wadajir iyo qeybta Bari degmada Yaaqshiid. Annagoo kulamo la qaadanay iyo la tashiyo guddoomiyaasha degmooyinkaas, kana codsannay inay maaragtay ay ka jawaabaan baahiyahaas aan u qabno xafiisyo inaan ku yeelano degmooyinkaas. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo ugu horeeya guddoomiyaha aan ku soo gabagabayno kormeerka, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, si wanaagsan oo aada u qurxoon maaragtay mas-uuliyadnimadu ku jirto ay noola shaqeeyeen, noona soo dhoweeyeen, nalana qaateen, noona ballan qaadeen in nagala shaqeynayaan daadejintaas aan wadno. Daadejintan waa baahi ka timid bulshada ee ku nool gobolka Banaadir in maaragtay waaxdu halka xarunteeda dhexe ee ku taala degmada Shangaani ay dadku dhan soo wada gaari karin. Dadka annagoo ka jawaabayno, fulinaynana amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo raba oo daneynaya in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir adeegyada oo gobolku bixiyo la gaarsiiyo, loo dhoweeyo. Taas ayaan maaragtay u ah gundhig in amarkaas guddoomiyaha aan fulino.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaan kugu soo dhaweyneynaa degmada Yaaqshiid oo ah xarunta degmooyinka iyo deegaanada qaybta bari. Anigoo weliba guddoomiyaha degmada Yaaqshiid u hadlaynin oo u hadlaayo, ku hadlaayo magaca degmooyinka iyo deegaanada qaybta bari, ahna guddoomiyaha degmooyinka iyo deegaanada qaybta bari, ku soo dhawow xaruntii qaybta bari. Waana ku faraxsannahay inaadna soo booqataan haddaa adigoo ah waaxda dad dhigista, adiga tiimkaagaba. Waana wax muddo badan aan ku taamayay, muddo 2 bilood aan joogaa degmada, waana waxyaabaha aan ku fikirayay in adeegyada dowladda ee gobolka Banaadir bixiyo oo maamulka gobolka Banaadir bixiyo in loo soo daadejiyo heer degmo. Annaga haddii aan ahnay xaruntii qaybta bari ee degmada Yaaqshiid, waxaan haynaa space ku filan xafiisyada gobolka Banaadir loo soo daadeji karo. Waana ku faraxsannaha soo booqashadiina. Nidaamka federaalkana wuxuu yahay qof walbo gurigiisa iyo deegaankiisa in lagu keeno adeegii dowladnimada u baahnaa loo fududeeyo.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.